الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. Cashirkan cashirkii 108aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 29 aayadood buu ka kooban yahay. Ayadda koobaad buu ka bilaabanayaa min suurati Naxli ka mida. Ayadda 29aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha. Isla suuratu Naxli ka mida. Suuratu Naxli waxay ku magacaaban tahay qowlulmawlaa tabaaraka wa tacaala: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuutan. Macallimiinta waa aayadda suuradda kala bartay tira meeshaasay ku magacaaban tahay. Suuratu Naxli waa suuraddii 16aad tirsiga Qur-aanka uu ka koomo marka laga bilaabo tirsiga Faatixada birabinaasna lagu ekeeyo 114 suuradna uu yahay Qur-aanka. Suuratu Naxli waa suuraddii 16aad. Suuratu Naxli makiya waxay ka mid tahay suuradihii soo degay inta suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa fii Maka almukarama, ahaydna 13 sano cimrigiisa qaarkiisii hore markay nubuwadiiyo risaalada bilaabatay ilaa 13 sano yuu fii Maka almukarama ku noolaa. Suuradihii soo degay tirsigooduna dhan yahay 86 suuradood ayay suuratu Naxli ka mid tahay. Wa aayaatuha 128 aaya, 128 aayadood weeye suuratu Naxli aayadaheed. Iyadii oo bilaabatay waatana abda'u haadihi suura, waxaan suuraddatan ku bilaabayaa bismillaah, eebba weyne magicii cuskashadii allihii arraxmaan, naxariis guuda uunka wada gaarta naxariista, arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday ku kooban. Labadaa naxariis baa Allaha leh, magiciisuna Allah yahay, cuskiina magaca qiimiga badan aan cuskaday ayaan ku bilaabay suuratu Naxl. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ataa amrullaahi falaa tastacjiluu. Hadday mar suuraddu maki tahay, waa og tihiin kufaaru Maka sida ay u dhibi jireen subanaha iyo intii rumaysay, kibirka iyo isla weynaanta iyo ghuruurka ay ku jireen waxuu gaaray heeray cadaabkiiba dalbadaan. Nadar ibni Alxaras ayaa wuxuu yidhi: allaahumma in kaana haada huwa alxaqa min cindika faamtir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Inay cadaabkii dalbadaan. Wa fii suurati Almacaarij sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic wayastacjiluunaka bilcadaab wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanati mima yatacuduun. Kolka markay cadaabkii warsanayaan ayaa arrinkaa yimid, war cadaabkii waa imanaya, falaa macnaa liisticjaalihi, degdegsiga aad degdegsanaysaan qiimi uu leeyahay lama arko, waabuu imanaya cadaabka ee maxaad u degdegsanaysaan? Haddii kale ma cadaab baa wax la degdegsadaa? Ataa waxaa yimid amrullah, Rabbi amarkiisii cadaabka inuu yimaado uu faray baa yimid. Ataa ficil maadi wey, wax markaa yimidna ma jirin. Litaxaqiqi wuquucihi, waxa inuu imanayaa la hubo, wax yimid waxba kama duuna. Waxa inuu imanayaa la hubo een shaki ku jirin, sida qiyaamada oo kale wax yimid bay lamid tahay. Kolkaasaa sidii wax dhacay ahaan looga cabiray ataa yimid Amrullah, amarkii eebbow in laydin cadaabo amray waa uu yimide, falaa tastacjiluuh, waxba ha degdegsanina, idinkoonba degdegsan ayuu degdeg ku imaanayaa. Subxaana, ilaah ceeb la-aan badana, wa tacaala, rabbi waa uu ka kor noqday camaa waxa ay yushrikuun alla la wadaajinayaan min almakhluuqaati, hadduu asnaam yahay, hadduu ajraam yahay, hadduu amwaad yahay, hadduu malag yahay, hadduu bashar yahay, waxa ay eebba xaqiisii la wadaajinayaan ay ugu shariig yeelayaan, rabbi waxa waa uu ka kor ahaaday. Yunazilu almalaa'ika, ilaah malaa'ig buu dejiyaa, malaku Jibriil wey. Marka qur-aanka iyo waxyiga laga hadlayo Jibriil baa loo soo dhiibi jiray, kolkaasaa magiciisa laga cabiray malaa'igtoo dhan oo jamaca qiimigiisa heer dhaafa. Yunazilu, alla waa uu dejiyaa almalaa'ikata Jibriil biruuxi, qur'aan buu la dejiyaa. Qur-aankii baa ruux laga cabiray, sida nafta jirka markay gasho uu u noolaado ayaa quluubtuna qur-aanka markuu galo waa noolaanaysa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu noo tilmaamayey wuxuu yidhi qofka muuminkaa walaysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib, aqal dumo cidlaa ayuu la mid yahay. Idan kolka qur'aanka uu qalbiga galo ayaa qofka iyo qalbiguba noolaanaya. Idan qur'aanka waa naf lilquluubi ayuu naf u yahay. Hadday diini qalbiga ka baxdo fawaylu lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaahi ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Waa dhintay qofka marka qalbigiisu baaboo. Biruuxi qur'aan buu la dejiyaa min amrihi, qur'aankaasna amarka eebe iyo idankiisa xaggiisaa laga dejiyaa. Asbaab kale qur-aanka kuma yimaado. Dejinta la dejinayo iyo goorta uu qur-aanka degayo iyo axadka lagu dejinayo intaba waa arrin eebba u gaara. Wasadaqa allahu fii qowlihi wabilxaqi anzalnaahu wabilxaqi nazal. Kolka intaan soo dejiyey ayaa sidii aan u soo dejiyey buu ku soo degay. Kolka hadduu dhac soo maraayey iyo hadduu meeshii laga keenay iyo haddii tan la keenay cid wax ku darsatay male. Ilaah oo soo dejiyey iyo Jibriil oo loo soo dhiibay iyo Nebi Maxamed oo lagu dejiyey, saddexdaa axad buu dhex maray fii suurati Shucaraa. Wa inahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Haddii rabbilcaalamiin uu dejiyey yaa loo soo dhiibay? Nazala bihi ruuxulamiin oo Jibriila. Jibriilna xaggee geeyey? Calaa qalbika. Cilada waa maxay? Litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyi mubiin. Kolka ilaaha munazila iyo Jibriil oo loo soo dhiibay iyo Maxamed oo lagu dejiyey, cid kale wax kuma darsan. Min amrihi, amar eebe. Waxaa loo quusayaa wixii mushrikiina ee qur-aanka ku sheegtay in haada ilaa qowlulbashar, in haada ilaa sixru yuuthar, in haada ilaa asaatiiru lawaliin. Waxaasoo dhan been wey. Min amrihi, amar eebbe xaggi ayaa qur-aanka uu ka soo degay. Xaggee lagu dejiyey? Calaa man axad korkii Muxamed wey calayhi salaatu wasalaam yashaau eebba uu doono in lagu dejiyo. Oo iqtiraaxaad ayay mushrikiinta lahaayeen. Waxay yidhahdeen wiilkan Maxameda ee agoonkaa een mas-uuliyadba qaadi karin, kolka qur-aanka lala doontay Jasiira Alcarabiya, Daa'if iyo Makaa u weyn, labada magaalaba ninbaa hoggaan jiidkaa ee ama maa Waliid ibn Almughiira fii Maka Almukarama aw Curwa bnu Mascuud Athaqafiyi fi Daa'if, labadaa maa mid lagu dejiyo. Lawlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Labada nin ee waaweyn ee Daa'if iyo Maka kala joogta ee Jaziira Alcarabiya hogaamiso, ee nina reer Thaqiif uu yahay nina Qureesh yahay, nimankaa maa qur-aanka lagu dejiyo, dadku waa raaci lahaa. Maxaa Maxamed lagala doonay? Ahum yaksimuuna raxmata rabbika, oo yaa qaybiya yidhi ma shuqul bay ku leeyihiin? Calaa man axad korkii buu ku dejiyaa yashaau eebba inuu ku dejiya uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa kamida. Qoladan lagu dejiyey waxyiga awaamirta la siiyey iyo hawshooda meeshay ka bilaabi arag. An andiruu, qoladiinan qur-aanka lagu dejiyey ee Maxamed ka mid yahay, alambiyaau waalmursaluun, diga oo waxaad uunka ugu digtaan annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudo inuusan jirin ilaa ana, anigee baa maahan.
Cibaada bijamiici anwaaciha, siday cibaado u dhan tahay ilaah waxaanan ahayn ee cibaado la aadiyo waa lagu cadaab mudanaya. Kolkaa macbuudka la caabuday hadduu raalli ku yahay iyo caabidka khayrallaahi caabuday labadaba naar baa ku afbilaabanaysa. Wasadaqa allahu fii qawlihi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illah xasabuu jahannam antum lahaa waariduun low kaana haaulaa aalihatan maa waraduuha wa kullun fiiha khaaliduun fii suurati alambiyaa. Idan cibaado ilaah kayrkii la caabuday waa lagu cadaab mudanaya. Kolkaa digmadu waxay ka bilaabataa ama waxyigiiyo diinta axad la caabudi kara ma jiro oon aniga alla ahayn. Limaada? Ilaahnimadiisa iyo siduu wax u abuuray wax u maamulay, cilmigiisa, qudradiisa, awooddiisa ayuu in la caabuda ku mutay. Ee kaad caabudaysaa muxuu qabtay? Waxaa iman doonta caawa afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Xaggeed ka khaldan tihiin? Cirka iyo dhulka iyo aakhiriya adduun iyo uunka axadkii dhisay iyo wax wuxuu qabtay aan la arkin, seebaad wax u wadaajiseen? Maskaxdiina bakti miya? Ma shaqaynaysa miya? Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Haadaa khalqullah, adduunkaad arkaysiin ilaaha abuuray. Fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni, bal waxaad i tustaan ilaah waxaa ka sokeeya makhluuq idaylkii waxay qabteen hala caabude itusa wey. An andiruu diga annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga eebbaa ma ahaane, fattaquun, aniga iga baqoo warkayga yeela. Taqwada laba jaanib ayay ka koobantaa: imtithaalu lawaamir waijtinaabi nawaahi. Waxaan idin faray farma, waxaan idinka reebay ka fogaada. Diintoo dhan labaday ka koobantaa. Sidaa daraaddeed ayaa dadkii mutaqiina ee awaamirtii farmay nawaahidii ka fogaaday jannoo dhan iyagaa iskale. Waxee baraalli ka yahay kulligii mutaqiin baa leh. Waman yataqi llaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib waman yataqi llaha yajcal lahu min amrihi yusran waman yataqi llaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajran inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiina ina allaha yuxibu almuttaqiina wallahu waliyu lmuttaqiina. Kolka adduun iyo aakhiraba gacanta waxaa ku haya mutaqiinta shareecada farmay. Laa ilaaha gar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa ana, aniga allah ma ahaane, fattaquuni, iga cabsada. Adiladii tawxiidkaa kolka bilaabanaysa si ilaah loo garto, loo caabudo, loo rumeeyo, loo raaco. Halkaasaa waxaa ku haraya wixii khayrullah ee wax la moodayey. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudo u uumay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatilan afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan ayaxsabu linsaanu an yutraka sudan. Wax kale laguma abuurin, dunidana looma dhisin eebba in la aqoonsado oo la caabudo oo la mahdiyo oo la xuso oo la ammaano ayaa loo abuuray. Haddaan la yeelinna waa la iscaaqaya. Kolkaa qoladaa daba wadaan maxay qabteen wey? Khalaqa eebba keligii wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudo ayuu u uumay. Tacaala si walba eebba waa uga koreeya camaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaano waxay uumeen waxay ku yaalaan. Haddii la caabudo janno ma hayaan, haddaan la caabudin cadaab ma hayaan. Yadcuu min duuni illaahi maa laa yaduruhu wamaa laa yanfacuhu yadcuu laman daruhu aqrabu min nafcihi labi'sa almawlaa walabi'sa alcashiir. Wax la caabudo khayrullaahi baa ugu baasiya bala badan. Uunkii guud ahaan markii laga baxay khalaqa eebba wuxuu uumay alinsaana dadka inaga wey min nudfa dhacaan buu ka uumay. Kolka ninkan quruxda badan ee xoogga badan ee jirkiisa laf iyo lud iyo hilib iyo seed iyo dhig uu ka koomo iyo nudfada shahwadaa haddii la isbarbar dhigo xiriir ma ka dhexeeyaa? Maya, ma muuqata nudfadii. Kolka ilaaha dhacaan ilma galeen lagu daadiyey oo daciifa oo mustaqdira oo uraya oo qofkuu ka yimid uusan raalli ku ahayn in lagu arka jirkiisa iyo maradiisa, dhacaankaa daciifkaa ayaa qofkan dhan laga umay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiinin Fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluumin faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Kolka axadkaasaa cibaado mudan, sidaas wax yeelay, waxaan saas wax yeelin wuxuu ku yaallaa waxba. Khalaqa alinsaana, eebba waa uumay dadka, min nudfatin, dhacaan xunuu ka uumay. Yaabka la arkay haddii dhacaannimadii la dhaafiyey ee la weyneeyey muran buu la soo taagan yahay. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan wanasiya khalqahu qaala man yuxyi alcidaam wahiya ramiim. Caasi bni Waa'il baa wuxuu soo qaaday lafa gabooboo burburay, lafihii buu soo tumay, nabigu u keenay, yaa Muxamed ataraa rabbaka yuxyii haadihi, lafahan burburee dhintay ee budabudada noqday miyuu rabbigaa soo noolaynayaa? Nacam, wayudkhilaka annaar, tan inta lasoo nooleeyo ayaa lagu cadaabayaa. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa, lafuu soo tumay, laakiin asaga wax lafa ka liitaa laga abuuroo dhacaana. Awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahum min nudfa faidaa huwa khasiimun mubiin wadaraba lanaa mathalan, lafuu noo soo tumay, wanasiya khalqahu, in wax ka xun laga abuuray buu iloobay. Qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim, lafahaan dhintay yaa noolayna? Qul yuxyiha aladii ansha'ahaa awala mara wahuwa bikulli khalqin caliim. Awal yaa uumay, allihii horay u uumay ayaa hadeerna uumayo wey. Fa idaa huwa insaankii khasiimun waa murmaya, mubiinun murankiisa waa cad yahay. Ilaahii dhacaan ka abuuray ee dad ka dhigay ee mutadallabaad iyo wuxuu u baahnaa u dhammaystiray, cirkaa ku daday, dhulkaa u goglay, cirka roob uga keenay, dhulka cunto uga keenay, buu ku nacnacleeyay oo la murmaya oo rume iyo raac laga laayahay. Walancaama, arigiiyo loodii iyo geelii, khalaqahaa ilaah waa uumay nicmoolayda, lakum liajlikum, idinka. Waxaa kala duwan makhluuqa dadka iyo inta kale. Dadka maxaa loo uumay? Inay aabba caabudaan, eebba caabudaan. Inta kale maxaa loo uumay? Iyaga dartood baa loo uumay. Joornaato wey, adduunyadu waa ujratulcamal. Ilaah qofkii caabuda ayaa mudan inuu ku intifaaco. Ilaah qofka caabudi waayey, rumayn waayey oo raaci waayey, adduunyada inuu ku intifaaco xaqu male. Wasadaqa allahu fii qowlihi qul man xarama ziinata allahi alatii akhraja licibaadihi waatayibaati min alrisqi qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Kuwaan mu'miniintaa leh iyagaa rabbi rumeeyey. Meeshan waxaa loo uumay alle in lagu caabudo. Haddaad caabutay adduunyada waa kuu khalaal kulligeed. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Laakiin haddaadan caabudin inaad ku tamatucdo xaqu mali. Kolka gaalada cir iyo dhulba qabsatay raganimo xumadeenna ayaa makanisay ee iyagii naftoodaba adduunyaha. Oo haddii iyaga la qabqabto rag la yahay, inta la qabqabto yaa boosh iyo reegan iyo la dhaandhaansan lahaa kulligood, annagaan rag ahayn. Kolkaasaa rabbi yidhi walancaama xoolihii khalaqahaa ilaah waa uumay, lakum liajlikum, idinka dartiin baa loo uumay. Fiihaa waxaa xoolaha ku sugan dif'un, diirsi baa ku sugan. Caanaha markaad cabtaan geeljiruhu ma dhaxamoodo, roob baa intuu fiidkii qabsado yaa waaga ugu dhigaya, meel danqanaysana male, caanuu ka dhargay. Lakum fiihaa difun, haddaad caano cabtid oo hilba cuntid dhaxan arki maysid. Haddaad xoolaha meeshay baryaan dhex geshid waa kugu neefsanayaan, arki maysid. Haddii kale maqaarkooda ayaa dhar iyo aqal laga samaysanaya. Aqalada marka lisa reer baadiyaha saanta loodaa dharda la marinaya, dhibica waa fariinaya, soo di'i maayo. Idan lakum fiihaa dif'un, cuntadeeda iyo dhaqankeeda iyo nolosheeda iyo gogosheeda oo dhan baa diirsiidiina oo dhaxanta iyo qabowga idinka celiyaan. Wa manaafic, dhaxanta keliya meehe, ku guurid iyo fuulid iyo dhaansasho iyo geedanimo geedinimo intana waa ku leedihiin. Wa minhaa xoolaha ata'kuluuna hilibka ka cuntaan noocyaalka badan. Walakum waxaa kalood leedihiin kolkii cuntiya manaafic laga soo gudbo fiihaa xoolaha gudahooda jamaalun xarago iyo shaafeertan xiina goorta aad turiixuuna galabtii soo dheelmaysaan iyadoo calooshiina cunto ka buuxdo, candhadiina caano ka buuxdo, raamsanaysa soo dharagtay. Kolkaad soo dheelmaysaan qurux badana.
Iyo waxiina goorta tusrixuuna aada subaxdii foofinaysaano odayaasha intay sagootiyaan ilmaha waa ka daba iman doonaan itijaah inta loo sameeyo meeshay daaqi lahayd, ari hadday tahay, geel hadday tahay, lo hadday tahay, kolkaasoo dheelmanka galabtii laga horbaxo oo carruurta markay soo daajiyaan casirka marka la tukado inta buraashad biyo lagu shubto iyo carruurtana biyo loo geeyaa, xoolahana lasoo mayracaa. Haddaad soo hoynaysaan iyo marka waaga baryo ee aad kaakicisaan idinkoo maalay qurux gaaraad ku leedihiin. Waxaa intaa dheer wataxmilu nicmoolayda waxay qaadaa adqaalakum culayskiina subag iyo biyo iyo caano iyo masago intii lagu raro ayaa meelaadan waxba geyn karin ayay geynaysaa. Geeliya loodaba ha u daraadeeno, xataa orgi laba jira intuu qaado ma qaadi kartid, baadiyaha baraa waa lagu rartaa. Haddaad 5 kiilo sonkora qaata garabkaa ku dhacaya, isaga 10 kiilaa la saarayo. Dhukucda siduu ugu hayo gurigii buu geynaya. Idan ari baa kaa tabaroon. Wa taxmilu waxay nicmoolayda qaadaa ahqaalakum culaysyaalkiina ilaa beledin magaalay u qaadaa lam takuunuu aydaan ahaateen baaliqiihi beledkaa mid wax gaarsiin lahaa ma tihid, buraashad biyaa ma qaadan kartid, garabkaa ku dhacaya ilaa bishiqil anfusi naf cadaadin iyo rafaad inaad ku tagta ma ahe meelaydaan wax geyn karin ayay xoolihii wax idiin geynayaan. Haddaba ogaada ina rabbakum rabbiga saas idiin sameeyey nicmadaa lasoo xusay ee tirada badan la ra'awfun alla idiin turaayo wey oo xumo iyo dhibaato dhammaantood buu idinka turayaa, raxiimun alla idiin naxariis badan wey. Haddaba inaad rumaysaan ood raacdaan bal waxa maanica ee idinka hortaagan arka. Ataa waxaa yimid amrullah eebbaweyne taladii, falaa tastacjiluuhu waxba ha degdegsanina, cadaabkii iyo qiyaamadii iyo geeridii iyo mawdkii intaba way iska imanayaan. Subxaanah ilaah ceeb la-aan badana wa tacaala rabbi waa uu kor noqdaa camaa waxa ay yushrikuuna kuwa ilaah kayrkii caabudaya ay la wadaajinayaan min almakhluuqaat. Eebba waa ka koreeya. Yunazilu alla waa dejiya almalaa'ikata Jibriil biruuxi qur'aan quluubta ku noolaato ayuu la dejiyaa min amrihi alla amarkii xaggii ayuu ka dejiyaa calaa man axad korkii buu ku dejiyaa yashaau eebba weyne uu doono min cibaadihi addoommadiisa kamida. Waxaana lala dejiyaa qur'aanka an andiruu nabiyaalow diga, waxaad ummadda ugu digtaan annahu arrinka inuu yahay laa ilaaha axad gar lagu caabuda inuusan jirin ilaa ana aniga eebba'a ma ahaane fattaquun iga cabsooda wey. Khalaqa eebba-un asamaawaati ciraryaal waalarda dhulalyaal bilxaqi in la caabudoo lagu shukriyo la xuso ayuu u uumay. Tacaala mar labaad buu eebba ka kor noqday camaa wixii buu ka koreeyaa oon la agdhigi karin ay yushrikuun gaalada la wadaajinayaan. Khalaqa eebba-un alinsaana dadka min nudfatin dhacaan buu ka uumay. Fa idaa insaankii dhacaanka laga uumay huwa insaankii khasiimun waa faciil waa mid muran badano mubiinun murankiisu cad yahay rusushii iyo xaqii iyo rabbigii uumay buu la murmaya. Walancaama xoolihiina khalaqahaa nicmoolaydii eebba-un lakum liajlikum idinka bani aadamka dartiin baa loo uumay. Fiiha waxaa nicmoolayda gudaheeda ku sugan dif-un diirsi qabowgiiyo dhaxanta aada uga diirsataan iyo wa manaaficu dhaqaalo kale. Wa minhaa nicmoolayda xaggeed laa ta'kuluun hilba ka cuntaan. Walakum waxaad leedihiin fiiha nicmoolayda jamaalun qurux iyo shaafeertan iyo carago xiina goorta aad turiixuuna soo dheelmaysaan galabtii wa xiina goorta aad tusrixuuna subaxda foofinaysaan. Wa taxmilu nicmoolay waxay qaadaa ahqaalakum culaysyaalkiina ilaa beledin bay u qaadaa magaalo xaggeed lam takuunuu aydaan ahaateen baaliqiihi beledkaa kuwa wax gaarsiin lahaa ilaa bishiqi lanfusi naf cadaadinteed ma ahaane waxba meel ma geyn kartaan. Ina rabbakum rabbiga saa idiin yeelay la ra'uufun xuma alla idinka turay oo raxiimun idiin naxariistay. Waalkhayla waalbigaal weli adiladii tawxiidkaa socota. Nicmoolay ariya lo iyo geel keliya laydinma abuurin ee waalkhayla fardaa eebba idiin abuuray, waalbigaala baqlayaalbaa eebba idiin abuuray, waalxamiira dameeraa loo abuuray. Qoladii manaaficdeedu cunto iyo caano waa noocyo badnay, kuwan maxaa loo abuuray? Litarkabuuhaa inaad fuushaan gaadiid wey.
Wasiinatan quruxna waa loo abuuray oo qofka gaadiid ku jooga waa qof hayba leh. Wayakhluqu wuxuu eebba uumi doonaa maa gaadiidaydan laa taclamuuna haddeer aqoonin. Ayaddu markay soo degtay dayuurad ma jirin, baabuur iyo noocyaalkiisii ma jirin, waxaasoo dhan kadib baa la abuuray. Alla ogaa, innaga ma ogeyn. Maraakibtan matoor kale ee bukhaarka tuuraysaa ma jirin, doon dabaylaha wadwadaan oo hadday dabaysha qalloocisa iyo shaayuskini riixa fayadlalna waxaasaa jiray. Hadda wixoo dhanba waa la dhaafay, dayax gacmeed iyo saaruukh iyo cirkaaba hadda la aadaya, heer buu gaadiidkii maraya. Waa min qowlihi tacaala wayakhluqu, waxaa kaloo eebba uu uumi doonaa aan haddeer gacan lagu hayn maa wax aydaan laa taclamuuna noociisa ogeyn. Waa gaadiidka maanta la raaco wey, oo kuwan waalkhayla waalbigaala waalxamiir gaadiid maanta looma yaqaan, lama raaco. Bad haddii la joogo baabuuraa la raaca, bari haddii la joogo baabuuraa la raaca, bad haddii la joogana maraakib, hawo haddii la joogana dayuurad. Idan kuwaaba gaadiid looma yaqaan. Wayakhluqu maa laa taclamuun. Wa cala allaahi eebba weyne korkii waxaa laa calaa gayrihi axad kaloo yeeli karaa ma jiro qasdu sabiil waddada toosan caddaynteed. Wahadaynaahu najdayni, rusul baa la diray, kutub baa la dejiyey, wixii xalaala iyo wixii xaaraama, waxa xaqa iyo waxa baatila, waxa saxiixa iyo waxa faasida, tawxiidka iyo shirkiga, kufriga iyo iimaanka, daacada iyo cisyaanka waa la kala caddeeyey. Kolkii la caddeeyeyna khiyaar maskaxna waa lagu yeelay iyo garaad, khiyaarna waa lagu yeelay, wax ku qasbaya male. Wa cala allaahi eebba weyne korkii waxaa qasdu sabiil waddada toosan caddaynteeda. Wa minhaa waxaad soo ogaadoonoo waddooyinka kamida jaa'ir, waddo qalloocan baa jirta oo baatila oo waxaan bannaanayn idaylkii. Wa minhaa jaa'ir, beenta iyo xaqdarrada iyo kufriga iyo macsiyada iyo dhaca iyo xanta iyo tuuganimada. Wa minhaa jaa'ir, waddooyin xun oo qalloocan wey, iska ilaaliya. Walow shaaa hadduu eebba doona wuusan doonin lahadaakum waydin hanuunin lahaa ajmaciina dhammaantiin, oo si qasaba yaa laydinku hanuunin lahaa, laakiin hidaaya ikhtiyaari ah oo qofka uu doorto ayaa la raba. Adiladii baa weli socota qudrada eebba ku tusinaysay saad u rumaysid. Huwa macbuud xaqa waxaa aladii allaha anzala dejiya min asamaa'i kor maa biyo lakum liajlikum adinka daraaddiin ayaa roobku u yimaadaa, dadkiina iyo dunyadiina iyo dalkiina yaa lagu waraabinaya. Axadkaasaa macbuud xaqa ah oo rumayn iyo raacid xaqu leh. Minhu min almaa biyaha qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhum qaarna dhulkay galaan shajarun doog bay soo bixiyaan. Biyihii qaar webiyaasha iyo ceesha iyo baraagta iyo balliyaalkay la yaalaan, dad iyo dunya inuu cabnaa. Qaar dhulkay galeen, kuwii dhulka galay geed iyo daaq bay soo bixiyeen, xoolihii baa cunaya, xoolihii baynu ka qaadanaa iyagoo caaniyo hilib iyo subaga. Idan roobkii oo dhan inagu noo dhammaaday. Lakum liajlikum yaa rabbi roob u soo dejiyey. Minhu min almaa biyaha qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhu qaar kale shajarun doog bay idiin bixiyaan. Fiihi fi shajari dooggii biyaha uu soo bixiyey ayaa tusiimuun xoolaha daaqsataan. Yumbitu eebba waa dhaliya lakum idinka bihi bilmaa biyihii sababtooda azarca badar wazaytuuna geedkaas iyo wanakhiila timir iyo walacnaaba ayaa rabbi roobka idinku dhaliyaa. Haddaad roo jirin geed qoyan iyo miro baxa iyo daaq midna ma jiraan. Kolka roobka sababtii ayaa waxaa la idinku dhaliyaa, keligood ma aha. Wa min kulli thamaraat inta miro baxa ama dad ha cuno ama dunya ha cunto ama labadaba ha cuneen, mirayaal idaylkood roobkii baan idinku soo bixinaa. Ina fii daalika arrintaa laydin sheegay gudaheeda waxaa ku sugan la-aayatan tusid weyn. Waxaa laydin tusay calaa wujuudillaahi wa cadamatihi wa qudratihi wa jabaruutihi wa raxmatihi wa xikmatihi ayaa laydin tusiyey. Walaakin liman yay u muuqanaysaa dad idaylkii ma aha, liqawmin dad yatafakkaruun maaminaya oy maskaxeeda shaqaynayso. Amaa kuwii kale xooloo kale wey, wixiina waa arkayaan, ictibaar male, ictibaar male. Wasakhara Alla sahaliyey lakum liajlikum idinka dad dartiin wuxuu u fudaydiyey alleyla habeen saa u nasataan oo u raaxaysataan, wanahaara maalin saa u adeegataan oo wax u tabcataan, washamsa qorax si kulaylkeeda aada uga faa'iidaysataan waxna ugu aragtaan, waalqamara dayax saad bilaha iyo xisaabta ugu kala garataan, wanujuumu xidigo kale musakharaatun waa la fudaydiyey biamrihi amar eebe ayaa lagu fudaydiyey. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn ilaah jiridiisa iyo cadamadiisa iyo qudradiisa iyo cilmigiisa iyo raxmadiisa iyo xikmadiisa ayaa laydin taabsiiyey. Walaakin liman liqawmin dad baa raxmadda iyo xikmaddaa garanaya oo rabbi rumaynaya oo raacaya oo nicmadu u sameeyey uga mahad celinaya, yacqiluuna wax ka saay, kuwa fikiraya iyo kuwa wax garanaya. Wama shayna isna waa laydiin fudaydiyey, zaraa eebba u uumay lakum idinka waa la koobay fil ardi dhulka gudihiisa, wax xikmalaan loo abuuray male, dhulka gudihiisa waxa lagu abuuray idaylkii idinka darteen baa loo sameeyey, mukhtalifan isagoos kala gedisan yahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid liqawmin dad yadakaruuna wax xusuusanaya, wixii wax xusuusanaya ee wax garanaya ee maskax shaqaynaysa leh qudradii eebba haddaan loo tusay. Waalkhayla fardihi iyo waalbigaala baqlihi ogeyn hadeer oo baabuurada iyo dayuuradaha iyo maraakiibta. Wacalallaahi eebba weyne korkii qasdu sabiili jidka xaqaa caddayntiisa ayaa eebba dushii ahaatay. Hadduu caddeeyey kadib rusul soo diray, kutub soo dejiyey, wax walba la caddeeyey. Waman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Wa minha waddooyinka waxaa kamida jaahil kuwa qalloocan shaydaan xariiqay lagu cadaab mudanayo, waana muxaramaadka iyo macaasida. Walow shaa hadduu eebba doono lahadaakum gidigiin buu idin hanuunin lahaa ajmaciina idaylkiin. Huwa waxaa eebba xaqaa aladii allaha anzala dejiyey min asamaa'i kor maa biyo lakum liajlikum idinka dartiin, minhu min bacdihi biyihii qaarkood sharaabun waa cabtaan, wa minhu qaarka kale shajarun geediya doog bay idiin baxshaan, fiihi fi shajari doogay biyaha idiin soo bixiyeen baad tusiimuuna xoolaha daaqsataan. Yumbitu eebba waa dhalinaya lakum idinka dartiin bihi bisababilmaa biyihii sababtooda azarca beer iyo wazaytuun iyo wanakhiil iyo walacnaab. Geeduhu waa macruuf magacyaalkii bay leeyihiin, zaytuun iyo nakhiil iyo acnaab ayaan intaba idiin soo bixina, keligood ma aha, waa kuwan geedaheeni. Wa min kulli thamaraat digir iyo adari iyo qare iyo salbugto iyo jicib iyo hob, wa min kulli thamaraati miro idaylkood ayaa laydiin soo baxshay. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan tusid alla laydin tusay, saa u rumaysaan oo u raacdaan oo ugu mahdisaan oo u ammaantaan liqowmin dad yatafakkaruun maaminaya. Wasakhara eebba fudaydi lakum dartiin alleyla habeenka waannahaara maalinta washamsa qoraxda waalqamara dayaxa wanujuumu xidigaha musakharaatun waa kuwa la fudaydiyey biamrihi amar eebbe ayaa lagu fudaydiyey oo sidii eebbe amray ayay u socdaan, wax ka hor imanaya hakanaya midna male. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayaatin tusaalayaal waaweyn alla laydin tusay liqowmin dad ayay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanaya. Wamaa kii ayaa laydiin fudaydiyey daraa eebba uumay lakum liajlikum idinka dartiin fil ardi dhulka gudihiisa mukhtalifan isagooy kala gadisan tahay alwaanuhu midabyaalkiisa. Ina fii daalika arrintaa gudaheeda waxaa ku sugan la'aayatan aragsiin laydin aragsiiyey xaqii liqowmin dad bay ugu sugan tahay yadakaruuna waansamayow. Weli waxaa socotaa adilatu tawxiidki. Wa huwa waxaa eebba runa ah aladii allaha sakhara albaxra badda fudaydiyey lita'kuluu inaad cuntaan minhu min albaxri laxman hilib tariyan cusub kalluunkii wey xayawaanulbaxri xalaalun kayfa maata.
Marka baxar la yidhi biyo badan oo dhan baa soo galaya, ama ha macaanaadeen ama ha dhanaanaadeen, webi ha lagu sheego, bad ha lagu sheego, kolkaa biyaha tirada badan iyaguna waa tharwa bashariya adinka daraaddiin loo sameeyey. Hilib baad kala baxdaan kolkaa badda wixii laga helo dhan, ama shakli maroodi ama shakli dadeed ama shakli lo ama mid ari, noocuu lahaadaba xayawaanulbaxri xalaalun kayfamaa maata. Biyahana waa duhuur, huwa alxillu maytatuhu altahuuru maauhu ayaa rasuulka yidhi. Kolkaa baddii nicmo weyn wey. Wahuwa waxa eebba runaa aladii allaha sakhara fudaydiyey albaxra, baddii baa laydiin sahlay oo dabaalanaysaan oo dhan walba uga gooshaysaan, xaggaa uga baxdeen xaggaana uga baxdeen, lita'kuluu inaad cuntaan daraaddeed baa laydinku fudaydiyey minhu min albaxri laxman hilib tariyan cusub. Hilibka keliya ma aha, watastakhrijuu inaad kala baxdaan minhu min albaxri xilyatan bilad jawhar iyo dheeman talbasuunaha iyadoo saacada kaatuna kuula tusbaxa aada xirataan. Wataraa waxaad u jeedaa alfulka maraakiibta mawaakhira inay jiirayso fiihi fi lbaxr muqbilatan wa mudbiratan, iyadoo xoolo iyo alaab ka qaaday oo sii wada, ama intay wixii soo rogtay cunto iyo waxaan lahayn soo wada, muqbilatan wa mudbiratan iyadoo biyaha shafka intay ku dhufato jeexaysa. Walitabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebe oo waxaan dalkiina oolin dal kalaa la idinka keenaya, dhar hadduu yahay iyo dhuuni hadduu yahay marka baa keenaya. Dalkiina waxaa u baahan tihiin in laydiin dibadgeeyana marka baa idiin geynaya, waxaan dalkiina laga heli karin isagii baa keenaya. Walitabtaguu min fadlihi inaad deeqda eebbe tijaaro ku dalabtaan. Nicmada marka ay laydiin dhammaystirayna walacallakum mudnaantiina tashkuruun inaad allaha saa idiin yeelay ku mahadisaan, aqoonsataan, rumaysaan oo raacdaan. Wa alqa dhulkii sida loo nageeyey arag. Wa alqa eebba waa uu dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn. Buuraha kan dhulka inugula yaal waa dhidib iyo dhakawyo lagu dhisay dhulka oo lagu aasaasay. Wa alqaa cala al ardi eebba ma dhihin. Kolka haddaad moodo in buurta dhulka ay dul fuusho, ma dul fuushee waa ku dhex jirtaa. Kelimatu fiibaa macnaha ku siinaysa intan banaanka taalla in la eg baa dhulka ku jirta. Wa ilaa korka keliya haddii laga saaro ma ay xajiseen, waa la miisaanay. Shay la arka baa laagtii waa ka miisaaman yahay. Kolkaa dhulku ma dhaqaaqi karo mana dheelin karo. Hadduu dhaqaaqo amuu dheeliyo uunka ku nool eber buu bixi lahaa. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalata in amsakahuma min axadin min bacdihi. Kolkaa isma dhaqaajin karaan. Waa la dhakaway. Wa alqa ee berri fil ardi dhulka uurkiisa rawaasiya buuro waaweyn. Karaahiyata an tamiita bikum aw lianlaa tamiida inayan dheeldheelin bikum idinka. Wa anhaaran webiyaal biyaa ayaa la idiin jeexay oo roob ku da'ay dhulka salkiisa ayaad arkii berri isagoo xareedii beertiina ku waraabiyey balliyihiina kuu buuxiyey. Wa anhaaran webiyaal ayaa laydiin socodsiiyey iyo wa subulan waddooyin oo haddii dhulka laydin jidxiro buuraha laysqabadsiiyo meelaad martaan ma hesheen. Kolka qof bani aadama waddo 5 mitir hadduu bixiyo waa la ammaanaya, waddadan hebel baa sameeyey. Kolkaa waddada dunida badiya baxarba marta ee eebba sameeyey in looga mahadnaqay fiir. Wa subulan waddooyin ayaan badiya baxarba idiin samaynay lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa dantiina ku gaartaano. Adduunyada meeshaad ka rabtid magaaladan Jidda waddo ka baxda oo gashaa jirta. Hadday hawo tahay dayuurad baa ku marini, hadday ba tahay markab baa ku marinaya, hadduu baabuur yahay tan iyo Turkiyo baabuur baa ku geynaya. Idan adduunka meeshaad kaga nooshahayba waddaa ka baxda alla sameeyey taad u baahan tahayna ku geynaysa. Lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa danihiina ugu hanuuntaano meeshaad rabteen waddooyinkaasaa toobiyo idiin geynaya. Wa calaamaatin calaamayaal iyo wa binajmi xidigo ayay hum dadka badda ku dhex jira yahtaduuna ku hanuunaan. Calaamaadku waxaa weeye dhulka markii la joogo calaamaadka waa badan yihin. Maxaa jira dhulka naftiisa wa fil ardi qitacun mutajaawiraat iyadii baaba kala duwan.
Oo meel buura iyo meel toga iyo meel siman, carre guduud iyo carre madow iyo carre cas iyo dibir, kolkaa isagaabaa kala gadisan, meel saxro ah oon geedo lahayn iyo meel geedo leh intaba. Laakiin bad markii la joogo calaamo maxaa ah? Calaamada waxaa bad markii la jooga meesha maraakiibtu maraan jidcad baa ka baxayo, biyaheeda yaa caddaanaya. Amaa meeshaan la marin biyaheedu waa madoobaanayaan. Waxaase calaama u ah ee dadka badda ay ka faa'iidaystaan waxa wey waa binajmi, xidigaha wey, xidigaha u muuqanaya kolkaa bari iyo galbeed iyo qiblada. Idan xidigihii iyo calaamaadkii eebba dhulka ku sameeyey ayaa lagu dhaqan yahay. Waila ardadu hal midab hadday lahaan lahaa ama si unay ahaan lahayd keliyeeta waa la wareeri lahaa. Iyadii baa la sameeyey, dhulka midabkiisa iyo muuqaalkiisa iyo manaaficdiisa ayaa kala duwan. Waxaasoo dhan baa calaamo innaga Ilaah ku hanuuniyey. Xidigaha marka bilmunaasaba wa binajmi hum yahtaduun, saddex manaafic oo xidigaha ku sugan ayaa Qur-aanka inoo sheegay. Mid waatan wa binajmi hum yahtaduun, xidigaha waa lagu hanuunaa. Adiga haddaad wax ka taqaanid xidigaha, roob uu kugu doo amaad wareertid, kolkaad afarta qiblo fiirisid xidigihii ka bixi jiray bari ee aad taqiinay magacooda iyo kuwii galbeed ka muuqan jiray iyo kuwii qiblo ku aadanaan jiray, maskaxda waa cadilmaysa. Qoladan maxaarigaana iyadayba ka shaqaysaan. Kolkaa xidigaha adilo lagu hanuunow. Wa fii suurati lmulki laba shay ayaana loogu sheegay. Mid waxaa weeye ziinatan lisamaa'i dunya, cirkaa lagu qurxiyey. Ta labaadna waxaa weeye gantaallo shayaadiinta markay isku dayaan inay samada wax maqala ka xadaan ayaa lagu gaaruumeeyaa. Walaqad zayana samaa dunyaa bimasaabiixa wajacalnaaha rujuuman lishayaadiin. Gantaal inay yihiin cirkana lagu qurxiyey, waddooyinkana lagu garto. Saddexdaa manaafic bay leeyihin. Saddexdaa wixii kamida ninkii ku sheega saaxir beenaaloo malcuuna wey, oo shar iyo khayr iyo awooddii eebba waaneeya oo yidhaah xidigaas budguduud baa la yidhaah. Qofkii xidigaas la arooso saddex goor waa dhimanaysa. Jimcada tar bay leedahay, yaan waxaa la samaynay xidigaas ururaa la yidhaah. Qofka dhasha habeenkiisa waa laisugu imaana. Kolka maqaadiir xidiguhu shaqo kuma le, maqaadiirta Allah haysta, laakiin samada in lagu qurxiyey, shayaadiinna lagu gantaalo, laguna hanuuno, saddexdan weeye manaaficdooda. Shar iyo khayr shaqa kuma le. Kolka inaad tidhaahid caawa watajcaluuna risqakum annakum tukadibuun, subanaha iyadoo aad loo soo maray kulayl iyo jiilaal daran ayaa roob weyn dhacay. Subxadiiba asxaabta ka soo horjeestay. Hal tacrifuuna maada qaala rabbukum? Ilaa saaka wuxuu yidhi ma ogtihiin? Allahu wa rasuuluhu aclam. Wuxuu yidhi ilaah wuxuu yidhi man qaala mutirnaa binawi kada asbaxa min cibaadi mu'minun bi wa kaafirun binujuum wa mu'minun binujuumi wa kaafirun bi. Roobka markuu daay dadkii labuu noqday, xidigo wax rumeeyey oo rabbi beeniyey iyo wax rabbi rumeeyey ee xidigo beeniyey. Amaa man qaala mutirnaa bifadlillah wa raxmatihi, qofka yidhaah roobkan ilaah deeqdiisuu noogu yimid, fadaalika mu'minun bi, aniga alluu i rumeeyey, kaafirun binujuum, xidiguu dafiray. Wa amaa man qaala mutirnaa binawi kadaa, roobkan kii dirir ceelka geeyo wey, qofka yidhaahda fadaalika mu'minun binujuumi kaafirun bi. Maqaadiirta wax kuma le xidiga, caqiidada hala soxo. Afaman axad yakhluqu waxuumay wahuwa allahu caza wajalla, kaman miyuu la mid yahay laa yakhluqu aan wax uumin? Istifaamtan oo kale markay timaado wixii xoogaa muran geli karo ilaah baa jawaabtii sheegaya, sida qowluhu tacaala afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawun ilaahayi. Laakiin tan oo kale waa badihi, qof walbaa garan kara, jawaab uma baahna. Axad caaqila oo wax garanaya axad wax uumay iyo midaan wax uumin baa siman oran kari maayo. Idan jawaabta waa la iska dhaafay. Afaman yakhluqu, axadka uumay wax kasta, wahuwa allahu caza wajalla, miyaa kaman lamida aan laa yakhluqu waxba uumin oo makhluuq idaylkii ah? Malaa'iga wax ma uunto, basharna wax ma uumo, asnaamna wax ma uumaan. Afalaa tadakaruun, ma waydaan xusuus iyo waano iyo garaad lahayn? Wain tacuduu, haddaad tirtirisaan nicmatallah, barwaaqadu eebba idinku galladaysay, laa tuxsuuha, koobi kari maysaan.
Sidaa daraaddeed in Allaha eebbaweyne lagafuurun litaa'ibiin, inta gafka ka noqota alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin, inta rumaysee raacda alla u naxariis badan. Wallaahu yaclamu maa tusiruuna wamaa tuclinuun. Wallaahu eebbaweyne yaclamu waa og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan. Oo mushrikiintii suuraddu waa maki, dhibaatadaad haysaan, waxaad qarisaan iyo waxaad muujisaanba, waxaad alla ku dhibaysaan amaad nabi ku dhibaysaan amaad mu'miniin ku dhibaysaan amaad waxyi iyo qur-aan ku dhibaysaan, minjaxaabada iyo khayaanada iyo dhagarta aad dacwada iyo diinta iyo dadkeeda dibindaabiyeynaysaan, ama muujiya ama qariya, waa laydin ogyahay. Wallaahu eebbaweyne yaclamu waa ogyahay maa tusiruun waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan, labadaba alla waa ogyahay. Wahuwa waxa macbuud xaqa aladii allaha sakhara albaxra badda fudaydiyey, lita'kuluu inaad cuntaan minhu min albaxri badda xaggeeda laxman hilib tariyan cusub oo watastakhrijuu aada la baxdaan minhu baxarka xilyatan jawhar talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad arkaysaa alfulka maraakiibta mawaakhira inay jiirayso fiihi baxarka, walitabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebbee meel walba waran bitijaara aada ku dalabtaan, walacallakum dabadeed mudnaantiina inaad tashkuruun allaha idiin nicmeeyey umahadnaqdaan. Wa alqaa eebba deji fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn, karaahiyata an tamiida inay dheeldheeliso qoonsigeed baa loogu dejiyey oo ma dhaqaaqi karto. Bikum idinka wa anhaaran webiyaal baa laydiin dareeriyey, wa subulan waddooyin baa laydiin baxshay, lacallakum mudnaantiina inaad tahtaduun waddooyinkaa laydiin jeexay ku hanuuntaano meelaha u dan lahaydeen aada ku gaartaan. Wa calaamaatin calaamooyin iyo wabinajmi xidigo ayay hum dadka yahtaduun guryahoodii ku gartaan. Afaman axadka yakhluqu wax kasta uumay miyaa kaman axad lamida aan laa yakhluqu waxba uumin, afalaa tadakaruun ma waydaan xusuusba lahayn. Wain tacuduu haddaad tirtirisaan nicmatallah barwaaqada eebe laa tuxsuuha koobi kari maysaan. In allaha eebba weyne lakafuurun litaa'ibiin dadka gafka ka noqda alla u dhaafid badan, raxiimun bilmu'miniin inta rumaysee raacday adduun iyo aakhiraba ugu naxariisto wey. Wallaahu eebe yaclamu waa ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuun waxaad muujinaysaan buu labadaba og yahay. Kolkaa wixii eebbe laga daba waday arag ayaa loo yimid. Waaladiina waxa ay yadcuuna caabudayaan, kalimatu dacaa fi luga alcarabiya baryid iyo u yeerid iyo caabudid, dacaa caabudyey, dacaa u yeeryey, intaba waa ku imanaysa, iyo dacaa tuugyey. Kolkaa asnaamta iyo waxay samayn jireen, waana u yeeran jireen, waana tuugi jireen, waana la kor hognaan jiray. Waaladiina waxa ay yadcuuna tuugayaan amay caabudayaan amay u yeeranayaan min duuni illaahi eebba ka soke, makhluuq dhammaantii halkuu galay oo qaar baa Nabi Ciise caabudi jiray, kuwaa Cusayr caabudi jiray, kuwaa malaa'igta caabudi jiray, kuwaa xidigaha caabudi jiray, kuwa alaabay qorteen caabudi jiray. Cibaado markii eebba la dhaafiyey meeshii kale lala aday farqi male. Waxay alla ka soka caabudayaan tilmaantaad ka garan doontaa, laa yakhluquuna ma uumaan shay-an waxba. Kolka ma waxaan eebbahayno wax umaa jira maya. Wa hum iyagaaba yukhlaquuna la uumay, kii dhagax laga sameeyey ama maar laga sameeyey ama geed laga qoray amuuba eebba uumay. Wahum waxa aad caabudaysaan ba yukhlaquuna la uumay. Amwaatun waxaad caabudaysaan bakti wey, hayru axyaain waxaan noolayn wey. Wamaa yashcuruuna waxaad caabudaysaan ma oga, ayaana goorta yubcasuuna lasoo bixin doona ma oga. Kolka waxaad ku daba baaba'deen iyagiibaa baabaa. Ilaahukum axadka inaad caabudaan xaq idinku leh ilaahun mid waaxidun keli aw, hal macbuud baa jira, wahuwa allahu caza wajalla. Haddaba faaladiina dadka aan laa yu'minuun rumaysnayn bilaakhira maalinta qiyaama dadkaan rumaysnayn, quluubuhum laabyaalkooda munkiratun midnimaday diidaysa, oo waxaa la caabudayaa mid keliyata inuu yahay ayayan mushrikiinta ogolayn iyo mulxidiinta. Ajcala alaalihata.
Ilaaha waaxidan ina hadaa la shayun cujaab. Wahum iyaga oo mustakbiruun inahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna ainaa lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Wahum iyaga oo mustakbiruuna iska weynaysiinaya daacigii diinta ugu yeerayey iyo dacwadii iyo diintii iyo waddadii eebba iska weynaysiinayaan oo waxaa lala lumay waa kibir iyo nahlaan. Laa jarama waxaa hubaala ana allaaha eebba inuu yaclamu og yahay maa yusiruuna waxa ay qarsanayaan iyo wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Inahu eebba weyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin. Cibaarada istikbaar laga cabiray waxa wey siintiya ta'da dalab bay ku tusinayaan, waxa weeye kibir yaale eebba keliya. Kolka wixii aan eebba ahayne uun Allah ee kibir isku daya waa dalab wuxuusan shaqa ku lahayn buu raadinaya. Kolka inahu laa yuxibu almustakbiriin waxayan ahayn dadka kooba raadinaya ee goobgoobaya eebba ma jecla. Wasadaqa allahu fii qowlihi walahu lkibriyaau keligii baa iskale fi samaawaati walard. Muxuu ku nacay kuwaan mustakbiriinta? Wuxuu ku nacay adigaba ma jeclid qofka waxaaga aad maari uga weydo, abuurkaaga kula qabsada, saacadda kula qabsada, guriga kula qabsada, bilcaanta kula qabsada, maxaad ku fali? Dhiiggiinaa isku daadanay. Idan kibir eebbalaha qofkii isku camcamiyey. Sidaa daraaddeed baa xadiis qudsi waxaa ku soo arooray alkibriyaau izaari waalcadamatu izaari faman naasacanii fiihima qasamtuhu walaa ubaali. Cadamada iyo weynaanta iyo kibirka labadaydii go'wey, qofka igula murma waa budaynaya una aabayeeli maayo. Idan maa laka yaa aadami walilkibri, adigoo bani aadama iyo kibir maxaa u kala dana? War baadan isu haynin. Awaluka nudfatun mustakdira wa aakhiruka jiifatun qadira wamaa bayna daalika xaamilu cadira. Asalkaagii waxaa laga abuuray shaawaxuna uraysa, aakhir waxaa kuu dambaysa bakti dixiriga nukaaso, inta u dhaxaysana 5 kiilo xaaraad wadda. Seed u kibraysaa marka? Shaqadaa ma aha. Edeb lahaw. Inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya. Istikbaarkana waa inaynu fahamno. Asxaabtu waxay moodeen dharkoo la caddaysto, la xaragoodo, taas kibir maaha. Yaa rasuulallah, qof walba waa jecel yahay kabihiisa, dharkiisa inay cad yihiin oy fiican yihiin. Ilaahna kibirkii saanuu yidhi rasuulka. Marka kibirkii ayuu noo tilmaamay, laba gobol ayuu kibirku ka koobmaa: khamtu lxaqi, bataru lxaqi wa khamtu nnaas. Labadaas daraf wey, xaqa oo laga hor yimaado la diido oo rabbi iyo rasuul iyo diin la maqli waaye kow, dadka oo la xaqiro ood adiga un wax isla tahay, dadka usan wax kula hayn. Kibir labadaa qaybood wey. Idan waa min afcaali lquluub, dhar iyo dhuuni kuma saabsana. Haddaysta dharkiina kibir shaqa kuma leh, waxa weeye dadkoo la xaqiro. Idan kibirka waa min afcaali lquluub, laabta waxay samaysa wey, xaqoo la diido oo canaad la sameeyo iyo dadkoo la xaqiro wey. Ilaah waxa ku fali maayo. Inahu eebbaweyne laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya. Edab la-aantoodii arag mustakbiriintii yaa bacdu lamhila lagaa siinayo. Qur-aanka markii la weydiiyo oo kolkii nabiga iyo waxyiga iyo dacwadii cusbayd la maqlay ee warka baadiye gaaray, ummaddii baa soo war doonanaysa, Quraysh bay u imanayaan. Kolkaasay leeyihiin maadaa anzala rabbukum, qur-aankan waa la soo dejiyey laleeyahay, wax nooga sheega. Qaaluu asaatiiru lawaliin. Sida indhatirkay ummadda ku sameeyeen iyo curyaaminta dacwada arag, war wax la dejiyey lama arkee, mid baa meesha sheeko wadwada, dadkii waa iska noqonay. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mustakbiriinta maa muxuu yahay daakaas uu yahay anzala rabbukum rabbigiin uu dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin, akaadiibu alawaliin. Dadkii rogmaday Caad iyo Thamuud sheekadoodii sheeka baraleyda ku tiri kuteenkii ayaa mid wadwadaa Maxamed la yidha. Sidaa marka ay leeyihiin oy dacwadiina curyaamiyeen dadkiina lumiyeen, liyaxmiluu inay dusha u ritaan awsaarahum dembiyaalkay galeen gaalnimadii edabdarrada kaamilatan iyadoo dhammaystiran yowma alqiyaama Qiyaamada maalinteeda kufrigay sameeyeen iyagaa soo xamaalaya. Wa min awsaari aladiina dadkii warkoodii bay soo xamaalayaan ay yudiluunahum lumiyeen ay qur-aanka ka dacalbaabiyeen bigayri cilmin dembi la'aan. Alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa yaziruun inkaari idinku dhacday waxa ay xambaarsan yihiin qaab daranow. Waaladiina waxa ay yadcuuna u yeeranayaan min duuni illaahi alla ka soke laa yakhluquuna ma umaan shay-an waxba wahum iyagaaba yukhlaquuna lahumay amwaatun waa bakti hayru axyaa kuwa nool hayrkood wey. Wamaa yashcuruuna waxay caabudayaan waruma hayaan ayaana goorta yubcathuuna lasoo bixin doono. Ilaahukum macbuudkiina xaqaa ee in la caabuda idinku leh ilaahun mid waaxidun keli ah wey. Faaladiina waxa aan laa yu'minuuna rumaysnayn bilaakhira maalinta qiyaamo quluubuhum laabyaalkooda munkiratun waxdaaniyada ayay inkirsan tahay oo markii eebba keligii la sheego waa fahmo jabaayaan. Wahum iyaga oo mustakbiruun dacwada iyo diinta iyo daacigaba iskala weyno kafurka la kuusaya meelahaasaa la wareegaysanaya. Laa jarama waxaa hubaala ana allaha eebba weyne inuu yaclamu og yahay maa yusiruuna waxay qarsanayaan wamaa yuclinuun waxay muujinayaan. Wuu kula xisaabtami doonaa labadaba. Inahu ilaah laa yuxibu ma jecla almustakbiriin dadka isweynaysiiya wey ee xaqa diida dadkana xaqira. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum mustakbiriinta maa muxuu yahay daakaas uu anzala dejiyey rabbukum rabbigii wuxuu dejiyey la sheegayo waa maxay? Qaaluu waxay leeyihiin asaatiiru alawaliin dadkii horreeyey sheekooyinkii laga dhaxlay ee laga qoray ayuu sheegaya inay liyaxmiluu xambaaraan darteed awsaarahum dembigay galeen kaamilatan iyadoo awsaartoodu ay dhammaystiran tahay oon wax loo dhaafay jirin yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda. Wa min awsaari aladiina kuwii dembigoodiina waa ay xambaari doonaan yudiluunahum ay lumiyeen bigayri cilmin aqoon la'aan. Markaasaa rabbi fool xumeeyey oo yidhi alaa hooyay saa waxaa xumaaday maa yaziruun waxay dusha ku sidaan ay dhabarka ku wadaan qaab darana. Qad makara aladiina tani marka waa tasliyo suubanaha la safar gelinayo calayhi salaatu wasalaam loona sheegayo dhibaatada isaga iyo dacwada iyo diinta lagu hayo inay horreyn jirtay. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi qad makara waxaa xaqa hagarsaday aladiina ardaasha min qablihim quraysh ka horreysay ka qowmi nuuxin wa caadin wa thamuud ayaa xaqa hagarsaday min qablihim quraysh ka hor ayay diinta inay curyaamiyaan oo dacwada iyo daaciga ay labadaba ka faraxashaan isku dayeen uma meel marin. Faata allaahu allaa yimid bunyaanahum dhistiya shirqoolkii ay sameeyeen min alqawaacidi jiridda hoose ayaa eebba uga yimid. Fakhara waxaa dhacay calayhim korkooda assaqfu dadmadii baa ku dhacday. Waxay la mid tahay walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi hagar foolxun qofkii sameeyey ayaa ku baaba'aya. Fakhara waxaa dhacay calayhim korkooda assaqfu dadmadii ayaa ku dhacday min fawqihim kor bay uga dhacday. Waataahum alcadaabu cadaab baa u yimid min xaysu meel ayan laa yashcuruun dareemaynin. Suma ka gadaal intaa waa adduunyada. Yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yukhsiihim eebba dullaynaya wixii xaq shirgoolay oo dhan oo wayaquulu wuxuu eebba odhan doonaa ayna shurakaa'i waxaad wax ila wadaajin jirteen away aladiina shurakada aad kuntum ahaan jirteen tushaaquuna kuwa khilaafa oo mu'miniinta aad ku khilaafi jirteen fiihim shurakada. Jawaab ma helaan. Kolkaasa ahlu cilmigii rusushii iyo nebiyaashii iyo saalixiintii baa ku wiirsanaya. Qaala aladiina akhyaar waxay tidhaahdaa uutul cilma xag eebba aqoon laga siiyey ina alkhizya dulli alyawma maanta iyo wasuu'a xumaan idaylkeed cala alkaafiriin kuwii xaqa diiday adduun haddii la joogay ayaa dulli iyo darxumo isugu timid maanta. Aladiina xaqdiidyada tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ikatu malaa'ig baa oofsatay daalimii anfusihim iyagoo naftooda bishari waalkufri washirki waalmacaasi ku dulmay. Fa alqow maalintay qiyaamo tagaan waxay dhiibaan asalama waa hoggaansamaano luquntay laalaadiyaan iyagoo isdaafacayaana waxay yidhaahdaan Maa kunna ma aanu ahaan jirin markaan adduunka joognay nacmalu kuwa sameeya min suu'in haba yaraatee waxumaa oo aanu samaynay ma jiraan. Sida loogu beeniyo arag bala inaydaan xumayn samayn warkeedda xumaan idaylkeed baa samayseen. In allaaha eebbaweynana caliimun alla u aqoon badan wey bimaaba alla u aqoon badan yahay kuntum fi dunyaa aada ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya daaya nacnacda ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama jahannama albaabadeeda kala gala khaalidiina idinkoo ku waaraya fiihaa jahannama gudaheed. Falaa bi'sa waxaa malo iyo baas iyo waxaa qabta inkaar mathwa almutakabiriin xaqa kuwa iska weynaysiiyey ee dadka xaqiray meelay ku nagaadaan jahannamu ayaa ugu baas badan bimaa fiiha min alkhisliin waaldariic waalyaxmuum wixii quruna ee ku jiray iyo iyada ayaa ugu baasla wey. Kolkaa xaq waxaa isku daya inuu baabi'iyo waa kaa ma'aalkiisa fi dunyaa waalaakhira. Qad waxaa dhaba makara inuu hagarsaday aladiina gaaladii min qablihim Quraysh ka horraysay ayaa rusushii iyo diinihii iyo dacwadii iyo xaqii shirqool iyo hagar ku sameeyey uma meel marin iyagiiba adduunka ku baaba'ay aakhirana xaggaasaa sugaysa. Fa aatallaahu eebbaa yimid bunyaanahum hagartiiyo shirkii ay dhiseen waxay abaabuleen min alqawaacidi salka hoose eebba uga yimid. Fakhara dabadeed waxaa dhacay calayhim korkooda assaqfu dedmadii baa ku dhacday min fawqihim korkooday ka soo dhacday. Waataahumulcadaabu ayaa u yimid min xaysu meel buu uga yimid laa yashcuruun ayan dareemayn. Suma ka gadaal yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda yukhsiihim eebba dullayn doonaa oo wayaquul wuxuu eebba odhan doonaa ayna shurakaa'i kuwaad wax ila wadaajin jirteen away waxaa idin tareen maantaad u minjamiiqan tihiin aladiina shurakada aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tushaaquuna muslimiinta muwaxidiinta kuwa khilaafa fiihim shurakada oo aad dhihi jirteen waxbay taraan warka hara laydinka waayey. Qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdaan uutuu lcilma aqoon eebba siiyey ina alkhizya dulli alyawma maanta oo qiyaamo la taagan yahay iyo wasu'a xumaan idaylkeed cala alkaafiriin intii xaqa diiday korkeeday ahaatay. Aladiina kaafiriinta tatawafaahum ay nafta ka qabatay almalaa'ika malaa'igtii baa nafta ka qabatay daalimii anfusihim iyagoo naftooda bishari washirki waalkufri waalmacaasi ku dulmay. Fa alqow maalinta qiyaama waxay ridaan asalama hoggaansamid isma dhaqaajiyaan waa baariyaal qaa'iliina iyagoo leh maa kunnaa fi dunyaa kuma aanan ahaan jirin nacmalu kuwa sameeya min suu'in haba yaraatee waxumaa ma aanu samayn. Balaa samayse in allaha eebbaweynaana caliimun u aqoon badan bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Fadkhuluu gala abwaaba jahannam jahannama albaabadeeda gala khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha jahannama gudaheeda. Falaa bi'sa waxaa ugu baas iyo bala badan mathwa almutakabiriin kuwa isweynayn jiray meelay ku nagaadaan hiya jahannama ugu baas iyo bala badan. Wallahu aclam.
جزاك الله.